Soo dhada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dagaalada cuslaa ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo markaan isbiimeeyey, ciidamadii ugu tiro badnaana mar kale u diray gobolka Canfarta, xaalad dagaal oo aad u weyn oo ka jirta iyo duqeymaha dhanka iyo magaalada Maqale ayaa soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay dagaalada iyo shirkii wadatashiga National Dialogue oo fashilmay, xaaladda oo aad u cakiran in lagu kala tagana ay u badan tahay oo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka dagaalka ka socda galbeedka gobolka Salal, gaar ahaan Saylac iyo duleedka meesha la yidhaha Lughay ayaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Boqor Buur Madow oo lagu dhegan yahay, meel kastana iska soo xiray ayaan soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shergaray Balfo Garcia. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somali Airline oo hawada soo geli doonto mar dhow ama bilooyinka soo socdo la arki doono Somali Airline inay markaasi mar kale soo gasho hawada si ay markaasi uga shaqeyso gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Ciro oo markaan xaaladda ay ku adag tahay, meel wax ka bixin. Barnaamij Shergaray Balfo Garcia. Waxaan ka hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Kala orod iyo qax iyo kala haad ayaa ka socdo, duqeymo isdaba jooga ayaana ka dhacay dhanka caasimadda Maqale. Ugu dambeyntiina ciidamada TPLF ayaa iyagana weerar culus ku qaaday ciidamo ku sugnaa gobolka Canfarta oo Etoobiyaan ah. Waxaa kaloo dagaal uu ka dhacay dhanka iyo meesha Walleega loo yaqaano oo maalmo ka hor ay kasoo baxeen ciidamada dalka Etoobiya ayaa waxaa la sheegay ciidamada jabhadda Fano ayagana dagaal inay ka wadaan. Dagaalka ugu cuslaa ayaana gudaha dalka Etoobiya ka socda meelo kala duwan. Xumeera dhankeeda ayadana tuurtuur ayaa ka socdo, dhanka Raaya sidoo kale ayadana dagaalo goosgoosa ka socdo. Ciidamada Eritrea ayaa si toos usoo galay gudaha dalka Etoobiya, ayadoo lagu arkay gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada iyo weliba gobolka Tigreega. Dhammaan ciidamadaasi wax cabsi ah iyo wax walwala iyo wax kurbaa kama muuqato, si toos ayaana ciidamada kale ula howlgalaya. Abiy Axmed nin xuduudihiisa ay u xiran yihiin oo wax walba iska ilaalin kara ma ah. Ciidamadiisa xuduudka intay xireen, cid kastoo soo galaysa lama socoto. Marka taasaa waxay ku keenaysaa Abiy in gudihiisa laga kaluumaysto, laga dhex adeegto gudaha dalka Etoobiya, Eritrea ka dhex kaluumaysato, ciddii ay rabto ugaarsato, xogaha si toos ay u hesho dhammaan, maxaa la yirahdaa, Addis Ababa iyo wixii ka socdo, shirarka ka socdo National Dialogue, kulli waa lala socdaa, qorshooyinka dhan caadiya lala socdaa. Taas marka waxay Abiy Axmed ku keenaysaa siyaasad xumo, nidaam darro, fikir fog oosan lahayn, wixii Oromo ah oo aqligiisu aad u gaaban yahay. Waxaasoo dhan markaa isu qiimayso, waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed uusan meel u socon. Oromo aqligeedu waxa waaye inay wax kiciso, bulshada kiciso, ama kan gasho ama gala tiraahdo, laakiin ayadu wax ma tarto, dagaalna ma qabato, meel waxba ma geyso, guul ma gaarto, ummadda qayle kama dayso, dhul balaarsi waxaan loo jooganay ku fikiraysaa, bad aysan lahayn ay raadinaysaa. Oromo marka dulmigeedii halkaas ayuu kasoo baxay. Awalna dee xukunka waa laga ilaali jiray boqolaalka sano lasoo dhaafay, xukunka Oromo shaqo kuma lahayn. Amxaaro iyo Tigree oo hadda kaga dambeeyey ayaa markaas haysan jiray xukunka dalka Etoobiya. Marka Soomaalida waxay tiraa inaan tali jirin haddoo taliyo, inaan tegi jirin inaan taga. Hadda marka dagaaladii barakama leh maraysaa. Magaalada Addis Ababa waa loo baqayaa. Nimankii Tigreega oo laga duqeeyay caasimadoodii ee carruur iyo maanta halkaas looga leeya ayaa xanaaqsan, waxayna sheegeen magaalada Addis Ababa inay halis ku jirto. Midda kale, waxay heleen diyaarado ayay haystaan oo aad markaasi u tiro badan oo helicopterska militariga ayay gacanta ku hayaan. Waxay hayaan drones isqarxiya, waxay kale gacanta ku hayaan gantaalada ridada dheer oo markaasi toos Addis Ababa wax uga togan kara. Taasoo dhan marka maxay ku tusinaysaa Abiy in mar hore laga tabaabshaystay, mar hore ciidamada la diyaarsaday. 850,000 oo askari ayaa heegan buuxa u ah oo Tigray ah. Waxaa kaloo sii dheer 100,000 in ka badan oo ciidamo Eritrean ayaa gudaha dalka Etoobiya ku jira oo caawinaya Amxaarada iyo weliba Tigreega. Waxaa sii dheer Amxaarada oo iyadana ilaa 600,000 oo askari diyaarisay oo markaasi dagaalka heegan u ah, ayadana waa culeys kale iyo jahwareer kale oo Abiy Axmed soo wajahaya. Marka xaalad dalka Etoobiya halkaas ayay maraysaa, kala orodkaas, kala haadkaas iyo qaxaas ayay maraysaa. Ilaahay mahadiis waxay tahay in dowlad deegaanka Soomaalida aysan wax saameyn ku lahayn dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya. Dadka dowlad deegaanka joogana nabad ay ku cabayaan, nabadna ay ku cunayaan. Fidno ninka doonto ayaa markaasi biyaheeda cabaya. Fidno waxaa doonta Abiy Axmed, isagaa bada islaameed sheegtay, rajsiyaan leeyahay, intaan ka boodaya Casab anaa iskale, awowgaya ku aasan, waxaasoo dhan la wareegay dhammaan. Hadda maanta wuu hayaa jawaabteedii. Dagaalkii ugu cuslaa ayaana kusoo socda magaalada Addis Ababa. Maalmaha soo socda waxaa la arki doonaa Addis Ababa toos looga qaxay, looga barakacay, xaaladuna mar mar ka dambeysa way kasii daraysaa. Abiy marka meesha wax ku furo waa ogaan doonaa. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifa laga helaa, Soomaaliya tirahdaa. Dagaalka dalka Etoobiya iyo weliba burburka halkaasi ka jiro, duqeymaha ay geysteen magaalada Maqale ee la arkayay, waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Gobolka Canfartana ciidamada Eritrea ayaa si toos ugu soo qulqulayo. Waxaa kaloo jirta in ciidamo Etoobiyaan ah oo laga kala keenay deegaanada kala duwan ee gudaha dalka Etoobiya inay gobolka Canfarta ay gaareen maanta, ayagoo markaasi dagaal u diyaar garoobaya, doonayeen inay markaa ka hortagaan ciidamada TPLF ee deegaanadaas ku sugan. Etoobiya iyo wixii kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaa. Waxaa kaloo dul maraynaa National Dialogue in lagu kala tago ayay u badan tahay, maadaama lagu heshiin laya National Dialogue. Amxaarada iyo qowmiyado kale ayaa ka xanaaqay, xitaa Soomaalida ayaa ka carootay, ayagoo markaas sheegay inaysan suuragal ahayn qaabka Abiy Axmed iyo Oromadu wax u dhadhoobayaan.
mid socon karan inaysan ahayn markay sheegeen kadib, waxaa go'aan lagu gaaray in la soo afjaro shirkan, waxaana laga yaabaa in la soo socdo shirka in la joojiyo ama hakad la geliyo, maadaama wixii la rabay aysan kasoo bixayn, qol walbana sida ayd wax u rabtay u jiidaysay ay u suurageli la'yihiin. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Saylac iyo Lughaya. Dagaaladii ka socday duleedka Lughaya ayaa markaasi lagu kala baxay. Ciidamada beesha Ciise ayaan aagaasi la wareegay, waxaana la sheegay in laga saaray dhammaan aagii lagu dagaalamay. Haddana ciidankii Somaliland ayay isku dhiibeen kuwii Godobiirsay ee laga ceyrsaday Lughaye. Waxay muujinaysaa marka dagaalkan in ciidamada Somaliland si toos ugu jiraan. Askarta Ciise uma tagaan kuwa Somaliland oo isma arkaan, inay dagaalamayaan mooga si kale iskuma arkaan. Kuwa Godobiirsana waxay ku dhex jiraan ay saaxiibo leeyihiin, biyaha la caban, cuntada la cunaan, hubkana la qaybsadaan kuwa Somaliland. Halkaas waxaa kaga cad marka in si toos ah Somaliland iyo Godobiirsi ciidamadeeda inay wada socdaan oo xiriir uu ka dhexeeyo, oo Ciise keliya la rabo meesha in laga saaro. Dulmiga Ciise lagu hayo meeshaas ayuu kaaga muuqan karaa. Maxaa leeyahay, dadkaasi waa dad walaalo ah, ha u kala exanina. Ciise iyo Godobiirsi intaa gacmaha qabataan, gacmaha inta isu gelisaan aad dhihi kartaan, war walaalayaal, walaalayaal, dagaalka joojiya, dad walaalaha tihiin oo derisahe, dagaalka joojiya. Hadday daacad idinka tahay, meeqa dagaala Soomaaliya ka dhacday? Mariixaan iyo waxaa islaayay Dir, Mariixaan iyo Habargidir islaayay, Leelkase iyo Habargidir islaayay, Duduble iyo waxaa islaayay Ceyr. Waxaasoo dhan waxaa waaye Mursade iyo waxaa islaayay nimanka la dhaho Habargidir Ceyr. Intaasoo dhan waa la joojin jiray. Xawaadle Abgaala islaayay. Meel kastoo dagaal ka dhacay intaasba dagaalka waa la joojinaya. Dagaal marka iska soconaya 8 bilood oo aan dhammaanayn, ee nafta la iska qaaday, ee guryihii la isku duminayo, oo baqaaradii la jabsanayo, oo haweenka la kufsanayo, oo fidna iska socota ah, ee nin walba ninka kale uu dilayo, ee dadka xoola dhaqatada is dilayaan, maxaa laga faa'iiday? Maxaa meesha marka cuqubada ka imaan karta maxay tahay? Waa cuqubo weyn. Dhiigaa la daadinaya, 4 saac waxbaa la dilaya, baqaaraa la jabsanaya, waxbaa la dhacaya, haweenaa la kufsanaya. Cuqubo taas ka weyn ma jirto. Haddii marka Cabdiraxmaan Cirro ay daacad ka tahay dagaalkaas inuu joogsado, mar hore ayuu soo gebagabeyn lahaa, laakiin uma soo jeedo. Hadda aagga Lughay waa lagu kala baxay shalay, Il Carmo iyo deegaano kale lagu kala baxay, iyo Xuseen ilaa Xuseen. Waxaa kaloo lagu kala baxay deegaano kale oo idan ku dhow dhowaa aagga Lughaye, Hemaal. Waxaasoo dhan waxaa waye cagtaa la bariyey. Ciidamada madaniga beesha Ciisana halkaas ku sugan. Waxaa marka hadda laleeyahay hub aroorsi ayay wadaan. Ciidankii Somaliland ayaa soo raaci doona kuwii Godobiirsay inay Lughayo kusoo rogaal celiyaan oo dagaal kale kusoo qaadaan ayayna rabaan. Marka meesha waa la isgaranaa. Dagaalkan qolo walba oo isku dayda inay markaa dhex gasho oo ku dhex lumeen ciidamada Godobiirse iyo kuwa Ciise is haya, waxaa soo dhex galaya ciidanka Somaliland. Mar walbana ku dhex milan yihin, saasay ku dhex milan yihin. Wax dagaalka joojinaya iska dhigayaan, dagaalka ma joojinayaan. Waxa maxaa la yirahdaa wax qaban kara iska waxna ma qabanayaan. Marka waxaan leeyahay, meesha dad waxba ka qabanayn, dadkan dagaalka ka joojinayn, ka dhex baxa walba, ha isku dirinina, hubka ha isugu dhiibinina, oo hadhinana gala Ciise meesha laga saaray ee shacab ka yimid qalad wa. Nimankaa naftikooda gudaha dowlad deegaanka way degaan, wayna ka yimaadeen Jabuuti ay degan, meel bay degan yihiin. Maxaa marka Ciise keligiis duka cambaarla ka dhigay ee kuwaan meel kasta ka imaada ilaa Itoobiya degan ayagana aan markaasi duka cambaarla aan ka dhigino? Ayaga markaasi leeyahay waa niman fiican oo Godobiirsi oo Boqor Burmud oo arkays ku hadaaqayo, Cabdilsandheeriyaa la safano, ayaga dhamaa waxay leeyihin Godobiirsi waa niman fiicano, saasay ku haystaan. Nimankan waxay leeyihin waa niman xun. Maxaa nimankan niman xun ka dhigay, kuwaana kuwa fiican ka dhigay? Su-aalaadka la isweydiina ka mid tahay. Maxaad u taageeraysaan Ciise ayaa leedihin? Ciise dulmiga lagu haya ujeedna. Shalay Somaliland markay weerartay, maxaa la Dhulbahante, maxaan dhahnay? Somaliland way qaldan tahay, Isaaq way qaldan yihiin, Dhulbahantayna weerareen. Runtaa u sheegayna, waxayna u weerareen dhulkooda ku haysteen. Maantana Ciise dhulkiisa lagu haystaa. Tii Laascaanood ka dhacda ka darnaa laga dhaxlaa haddii Ciise laga leexan waayo. Sababto waxa se wax u socdaana sidaas ah. Meesha wax ku socdaan waa tii Laascaanood ka dhacday ee 400, 500 maxbuus iyo 200 tiknika kala furtay ee 1000-ka qofood ka badan Somaliland laga dilay, ka daranaa meeshaan kasoo socoto haddii laga joogi waayo dagaalka, haddii la jooji waayo fidnada, haddii xaaladda socota laga waantoobi waayo, halkaas iyo ka daranay ku socotaa. Haddii aan intaas kaga gudubno xaaladaha ee ka taagan Cabdiraxmaan Ciro, jahwareer weyna ku jira odagii, meel wax ka bilaabo garan la'yahay, siyaasadda kusoo cakirantay, adduunyada iska soo xiray, in koofidar marka hoosta ka galay meelo badan waxaa waaye wax ka fiiriyey oo kala socon waaye. Imaaraadka Carabta ku tiirsanaan waxay dhahaan anaga dhaqaal la'aan nagu dhacday, duqeymana dileen, wax noo kala socdo ma lahan, dee sii xaliya haddaad tihiin Siciidan iyo ninka la yidhahdo Axmedoobe iyo ninka odaga isagana Ciro, waxaa la isxaliyanayaho intii marka mar kale asaga imaan doonaay. Marka meel kaloo aado ama wax ka raadi ma leh. Nairobi tagoo kusoo weeraray, waa iska soo laabtay. Fiisa Maraykan oo raadi nag waa soo waayey. Fiisa Maraykan iska hel ma ah. Adoo maamul goboleeda fiisa Maraykan micnadar kuma helaysa, waana ogaata taas. Haddaaba iska dhigaysa qaran baa ahay, dowlad baa ahay, cid ku aqoonsan ma laha. Somaliland cid aqoonsan ma leh, cid aqoonsanaysa ma leh, meel u socoto ma leh, weligeed alle saasay ahaanaysaa. Marka waxaa idin roon idinkoo Soomaalidiina iska hoos gala oo fidnada iska daaya idin dhaanta halkii aad meelahaas ku mermeeraysan lahayd. Waxaa idin dhaanto inaad dadkiina la joogtaan, dadkiina wax la qaybsataan, Soomaalidiina ku dhex jirtaan ayaa idin dhaanto meesha aad koofiyadar kadib ordi leedeen. Saldhigga dekada Barbaraan siinaya waxaa la yidhaha koofiyadar gantaalana ha ka tuurto, Xuutiyiinta u tuurto, gantaalada ay kusoo jawaabaan Somaliland ha burburiso. Bal aqliyadda ku jirta Cabdiraxmaan Ciro fiir, cunuga xalay dhashay xataa iskuma fikiray.
Maskaxdiisa kuma jirto. Marka arrintaas waa fashil, waa ceeb. Koonfurta Soomaaliya weli waa la isku dhegan yahay, xaaladda aad u taagantahay. Mucaaradka ayaa qeeldhan afka furtay, ayagoo sidii kursiga u qaadan lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tala jiro. Madaxweynaha midabada ayuu taagtay oo si fudud loguma bixin karaa leeyahay. Waxyaaba badan oo isku aadis wixii kasoo kor barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.